Iyadoo weli ay socoto qaybinta deeqaha gurmadka ee soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa aad u cabanaya qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee beesha reer Shabeelle oo degan magaalada Beledweyne ayaa waxay ka cabanayaan cadaalad darro baahsan oo ah sida loo maamulayo deeqaha gurmadka ee soo gaaraya gudaha magaalada Beledweyne, maadaama ay sheegeen in ay yihiin dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ilaa iyo hadda wax gurmada uu soo gaarin, waxayna ka codsadeen dadka muxsiniinta ee wax baxsanaya in si soomaaltinimo ay ku jirto ay ugu soo gurmadaan.
Iyo horta waxaa mahadsan idaacaddan saaki noo timid SBC. Waa ku mahadsantaha waraysiga maanta ay nala wadaagaysa, iyadoo caqabadaha annagana haysta aan kaga hadlayno. Mahaddaas Alla subxaanahu wa tacaala iska leh. Tan kale, haddii aan nahay ummadda reer Shabeelle ku nool gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, ahna odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan aydsannahay ama aan u sheegaynaa oo aan ka dacoonaynaa, haddii aan nahay barakacayaal iyo haddii aan nahay bulsho deegaanba, in gobolkan Hiiraan waxyaabaha ka baxay o dhan aanan waxba ka helin, naloogu keedriixayo. Waxaan ka codsanaynaa marka adduunka ama inta in islaam daaqili dhaqaalaha soo dhiibatoo dhan, sadaqada ay soo sadaqaysteen, in dadkii masaakiinta ay mudnaa aan la siinayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Innaga haddii reer Shabeelle aan nahay, waa naloo curyaama kulyoon daa'in, waa naloo imaadaa. Haddii naloo yimaado, waxaa nalaaga qaada sawir, waxaa nalaaga lambariyaha nalaaga qorana, wax alla wixii soo baxane nalooma siinaayo, waa naloo curyaame. Xali boonaa la bixi, nalooma siinin. Shalay boonaa la bixi, nalooma siinin. Saaki boonaa la bixi, nalooma siinin. Haddiis Ilaahay yidhaah, saasaan u curyaamanahay, saasaan u rafaad qabnaa.
Cunugaas dhibaatada haysato oo laga tegayo oo waxba la siinaynin oo lagu magacaabayo Reer Shabeelle ama Jareer Weynana la xaqirayo oo waxba la siinaynin, magaciisana lagu soo qaatay, waxaan ogeysiinaynaa caalamka.
Waad arkaysiin oo malaynaa saqiirka oo maaragtay baahnaayo kor loo hayay, maaragtay waxba kuma haysano. Maanta sabdi ee agagaarkeenna boonaa laga bixinaya, nalooma siinin, waa naloo hiqiray, waa naloo dhaafaa, intaa naloo dhaafaa. Beesha Jareer Weyne haddaan gaar ahaan reer Shabeelle aan nahay, waxba nalama siiyo.
3 saac la bixinaayo oo ilma adeeraysi lagu bixinaayo oo wax soo gaaraya inay jirin aan aragnay. Taasna midaan qaadan karno oo aan arkayna ma aha. Midda la arkaayo, waxaan rabnaa dadkan inay soo gaarsiiyaan dadkan, dadka biyibaxada soo baxay, uraxsinka uu soo baxay. Meesha aan ka hadlayno hadda uraxsin waa.
Dad uun mataqaanaayey ay wax ka maqneen marka liisu kayna fiiriy iyo meeshan degannahay ayaa wixii iska cunooha. Soomaalinimo hadday jirto, hadday islaamnimo jirto, war intii naloo soo dhexgala dadkan in nalaaga qabto, dadkan in nalaaga qabto ayaan u baahannahay.
Intaas iyo intaasna waa deganahay oo ku guur galay magaalada Beledweyne. Wax iga soo gaaray iyo wax liisay midna ma laha. Haddaan xaafad deganahay iyo haddaan maanta aan kaan deganahayba, wax liisay ma laha. Biyo baxaanka soo qaxay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.